Laakiin horta waxaa caddeynaa wax mid anaga cashuureyno ama meyd lacag laga qaadayo horta ma jirto.
Haye.
Maaragtay, haddana waxaan hadda sheegayno, meydka waa lasoo diiwaangeliya hadda waqti xaadirkan. Hadda haddii aan galo reportka ama systemka dowladda hoose aan galo dadhigista, meydka waa lasoo diiwaangeliyaa, dhalashadana waa lasoo diiwaangeliyaa oo isbitaalada soo diiwaangeliya.
Wata. Si fiican. Si fiican.
Marka cid lacag ka qaadana ma jirto, si bilaasha oo maaragtay systemkaasi xogta soo gasha. Dowladduna waa ogtahay intii marka maanta dhimatay oo gobolka Banaadir ku dhimatay maanta waa la helaa.
Wata.
Intii maaragtay dhashatana oo wixii dhashana waa la helaa.
Wata.
Marka waxaa waaye meyd iyo wax la canshuurayna ma jirto, waa iska sheeko waana been.
Waa tahay. Dadka Muqdisho, agaasimay, xaalad dhinac walba ayay wajahayaan oo xitaa guryihii dadka qaar oo waxaa jirta aan dabka xitaa shidan karin. Sidee ugu dhiiran kartaan waaxda oo mas-uulka aad ka tahay guri kasta in markaasi lacag diiwaangelin ah laga qaado?
Faadumoy, horta annaga diiwaangelinta waa in la kala fahma. Waxaa rabaa inaa ummadda Soomaaliya u caddeeyo.
Haye.
Annaga diiwaangelin lacag kuma qaadan.
Waa tahay.
Wax lacaga inaan dad diiwaan gelino oo Faadumay adiga xogtaada la dhigo lagu diiwaan geliyo, wax lacaga laguma qaadayo.
Waa tahay.
Wax lacaga oo lagu qaadaya ma jirto. Si lamid ah, Waxa lacagta lagu qaadayo waa warqadda ama shahaadada qoyska markuu qofka qaadanayo.
Maxay tahay waxa lacagta lagu qaadaya marka? Waa tahay.
Waayo waxa lacagta lagu qaadayo. Laakiin dadka in la diiwaan geliyo ama annaga dadka guryaha loogu tagayo lagu xogtooda laga soo qaadayo, qof gurigiisna lacag ugama qaadayno. Shaqaalihiina lacag maaragta ma qaadayaan. Qofka markii xogta uu dhammaystiro oo maaragta macluumaadkiisa laga diiwaan geliyo, maaragta haduu shahaadada qoyska qaadanaya ee imaanayda ayadaas ruuxeedana waxaa waaye waxaa socota hadda duqa magaaladana oo maaragtay oo aad maaragtay hadda u dareensan yahay cabashooyinka ka imaanayo in maaragtay anaga ruuxeena aan dib maaragtay loo fiiriyo oo meesha qof walba wuxuu maaragtay haddii ayadaas cabasho ka timaaday, waxaa anaga noo muhiimsan in la diiwaan geliyo dadkan. Ayadaasna maaragtay meesha macquul in laga saaro noqon karto.
Waa tahay. Warqadda oo aniga lagu cadeynayo Faadum ahaan, waxaad ku sheegtay in lacag la'aan ay tahay diiwaangelinta. Okay, $10 ee la iska qaadayo oo magaaladana la soo geliyey oo sida ay ku caddahayna xooga qaar oo idinka xaggiina aan kasoo xiganay, qoyska qaabkee looga qaadaya? Mathalan guriga ku nool 10 qofood, macalaa qofa $10 laga qaadaya mise qoyskaasoo dhana $10ka laga qaadi doonaa?
Faadumoy, sida uu qorshuhu maaragtay ahay ama hadda anaga taariifo oo la dejiyey 7 bilood ka hor, qorshahan hore usoo socday.
Waa tahay.
7 bilood ka hor ama loo lacag khidmada loo jaangooya jirto oo $10 ah in qofkii galka qoyska ama shahaadada qoyska qaadanaya in maaragtay $10ka laga qaado. Laakiin diiwaangelintan annaga aan sameynayno wax lacaga laguma qaadayo qoyskiina, maaragtay qoys shaksina lacag $10 lagama qaadayo. Waa iska sheeka, waa been abuur.
Marka gurigaas siduu u dhan yahay calaa qoysa marka $10 ay bixinayaan.
Ha, markii
Diiwaangelintu ma aha laakiin Waa shahaadada.
shahaadada. Ha, shahaadada qoyska.
Oo sida qof dadkaas loo aqoonsado
ayaa shahaadada qoyska marka dadka usoo shahaadada qoyska qaadanayaan ayaa maaragtay loo saas ay tahay. Waxaa kaloo xusub mudan, shahaadada qoyska free u tahay dadka danyarta. Bilaashay u tahaa.
Dadka danyarta. Waa tahay.
Dadka danyarta waa la yaqaanaa. Qofka waxaa anaga ka diiwaangelinaynaa guryaha qofka ama qofka waa weydiinaynaa, ma kirista ma guriga milkiilu u yahay, ala weydiinaa. Dadka macluumaadka noocaas u xareysan yihiin oo qofka markuu ama gurigan uu kireyste ama kirista yahay ama uu milkiile yahay, macluumaad dadka noocaas u xareysan yihiin shahaadada qoyska khidmadaas yartaa dhiibi doona. Laakiin dadka guryaha dowladda degan ama degan meelaha barakac ah ama kaamamka degan, wax lacag lagama qaadaya, bilaash waa.
Calaashaan dadka guryaha dowladda degan sifey?
Ya, dadka guryaha dowladda degan waxaan kala jeednaa xarumo dowlad dad deganaa jiro hadda.
Oo si barakac ahaan u degan.
Si ama ha barakacaan u degan oo danyara aa jirto. Bataatan dadkaas lacag wax lacag lagama qaadayo.
Dadkaas marka lagama qaadayo. Ilaa xitaa kuwa duleedka magaalada ku nool danyarta ah.
Dhammaantood qof danyara ama qof aanan maarata dadka barakacyaasha sida loo yaqaano oo danyarta ah ama dadka maaragtay meelaha isku raranka ku nool, wax bataatan ba lacag lagama qaadayo.
Hagaag, dadka guryaha ijaarka ku jirana, milkiilo waa la garta guri leh, qofka ijaaraha oo kalena?
Waa shahaadada markuu soo doontaa waa imaanaya.
Waa laga qaadaa.
Markuu shahaadada soo doonto waa laga qaada, waa imaanaya.
Waa tahay. Marka qoriga gurigaas uu dhan yahay calaa qofaa laga mas-uulka waalidkoo kalaa laga qaadaya tobankaas.
Ha, Yes. Bes, ha, yaa guriga mas-uulka ah? Hebelaa ka ah, bes intaas waay.
Asaa laga qaada.
Asagaa macluumaadkii wuxuu dadka oo dhalay iyo inta la nool uu soo qoraa soo sheega. Hadhow marka qofkaas muwaadinka waxyaalaha cajiibka aan sameynay oo tiknolojiyadda anagoo ka faa'iidaysanayna waxaa kamid ah, Faadmo way, qof walba oo la diiwaan geliyo qoysana oo diiwaanka soo gala qoyska dhan, waxaa loo qoysaska qof walba, muwaadin walba wuxuu yeelanayaa number tirsi aqoonsi uu yeelanaa, number aqoonsi oo gooni u ah oo maaragtay lix jiifa oo yeelanaya.
Aqoonsi
Waxaa kaloo oo xusid mudan, qoyska markii la diiwaan gelinayna waxaa u dhacaya username u dhacaya.
Username uu hadhow qofka asagoo gurigiisa jooga ama goobtiisa oo jooga uu kasoo dalban karo maaragtay adeegyada dadliisa kasoo dalban karo, oo hadhow uu ku heli karo, maadaama qofka uu diiwaan gashan yahay, horena loo yaqaanay, oo adeegyadiisi maaragtay asagoo gurigiisa jooga heli karo, oona qofkii aanan dhib iyo saf iyo culeys u marin, si lamida adeegyada dowladda oo kale oo maaragtay dowladda hoose ay bixida lamida. Macnaha qofka already dhib hora u aqoonsatay uma baahnid. Marka inaan hadda anaga dadka maxaa imaan inay imaadaan ugu dhibaynaa? Qofka ma taqaanid wuxuu yahay, waa inaa aqoonsataa. Maadaama dadkan aa aqoonsanay already ba oo dhalashada qaadanaya la aqoonsaday, qofka lama dhibayo. Adoo Faadumaa cunug ilmahaada aad u imaanay, horaa u diiwaangeliyay iyo ID-giisaa sheegay hore maaragta dhalashada lagaga daabacaa. Waxaa kaloo jiro faa'iidada oo bulshada ee keelada kamid ah dhalashada iyo sugnaanta. Hadda cabasho badanaa ka jirto, waa ogna waxaas oo laleeyahay waa dhacdaa, guddoomiye markii la bedelo meesha uu ka baxa saas waay aa la leeyahay, iyo si lamid originaalka la qaataa oo hay-adaha dowladda ay qaataan. Bataatanba markii qofka duwaanka aan soo galo, hal mar oo dhalasho naga qaadanaa, mar damba dhalasho damba ma samaysanayo. Hadduu asaga u baahdo oo biri oo de wixii ka dhumaan cusboonaysiin u imaanaa ma ogiye, inuu dhalashada tiro badan oo samaysto uma baahnaanayo. Haddana ID-giisna isma bedelay, xogtiisna ma isbedeleeda.